Waa ciid annaga iyo ummadda Soomaaliyeed bay ku faraxsan tahay aqoonsiga iyo midnimadaas maanta Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dowladda federaalka ee waxaa weeye muddadii ugu dambeysayba Laascaanood joogay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Garaad, sidee u aragtaa warmurtiyeedka rasmiga ee xukuumadda federaalka ay soo saartay, ra'iisul wasaaruhu ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo?
Waxaan u malaynayaa su'aashaasi jawaab ma leh. Qofku marka uu himilo iyo gool leeyahay oo goolkiisa iyo himiladiisa uu gaadho, waa runtii waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Arrinkaas waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhiiraday inuu waxa weeye deegaamada SSC Khaatumo uu yimaado, taariikhdana ay u gashay sayidka Xamse iyo dhammaan xubnihii golayaasha wasiirada iyo golaha guurtida uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde, golaha baarlamaanka iyo runtii Fiqi oo dadkan iyo dalkan taariikh dheer ku leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye xaqiijinta ay xaqiijiyeen in maamulka SSC uu ka mid yahay maamul goboleedada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo golaha baarlamaanka iyo isimada dhaqanka iyo shacabka reer SSC na si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Marka arrinkaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ra'iisul wasaarahana waxa weeye markuu yimi waan la hadlay, waana u hambaliyeeyey. Dee waa waxa weeye waa maalin taariikhiya wey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Garaad, waxaa jirta in la sii daayey 25 maxbuus. Sidee u aragtaa, Garaad, sii deynta maxaabiista ah ee 25-ka ee la sii daayey?
Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku maamaahdaa nin colaad yaqaan baa nabadna yaqaana. Cabdikariinow, waanu soo dhoweynaynaa sida uu madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali sheegayna, mar walba taladu meertee u ahayd. Haddii xukuumadda federaalku Soomaaliya ee Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo miidiya aad ka dhegaysanayseen uu ka hadlay, sida uu madaxweynaha Cabdiqaadir sheegay, la tashi uu la sameeyey hoggaanka dhaqanka, golaha baarlamaanka, shacabweynaha iyo cuqaasha iyo guurtida, dee waad arkaysay madaxweynuhu jawaabta uu bixiyey. Waana filaynay, dalkana dowlad baa ka jirto oo annagu iyadaanu waxa weeye u daba fadhinaa. Waan ku faraxsannahay in madaxweynuhu go'aankaa qaatay inuu 25 maxbuus daayey, sii hormariyey, oo weliba uu sheegay inaan waxba ku xidhay. Waxay caddaynaysaa in shacabka reer SSC niman colaad yaqaana ay yihiin, nabadna yaqaana, nabadna doonayaan ay yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku taageersannahay broseska dambe ee nabadda wadahadalka maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumana. Sidaa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikhna waa ku taageersannahay.
Garaad, maanta waa maalin taariikhiya. Waxaad ahayd inaad ku dhiirato ka Garaad Jaamac ahaan inaad gogol dhigto magaalada Laascaanood, ciidamada Somalilandna aad ku amarto ay ka baxaan deegaanadani. Maxay adiga kaaga dhigan tahay inaad isimadii guushii halkaasi ka soo bilaabantay, gogashii aad magaalada Laascaanood dhigtay ee isimada dhaqanka ee labadii shir ee kala dambeeyey iyo 6 February go'aamadii la soo saaray? Garaad, maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Aniga dee maalin taariikhi oo ii gaara wey habeenkii aan ku dhawaaqayey Somaliland inay dalka ka baxdo, maadaama ay dembi fara badan iyo dulmi fara badan ummadda ay ka gashay rajiimkii Muuse Bixi. Himiladii aan habeenkaa go'aankaan gaadhay iyo maanta oo guushii midhaheedii la guranayo waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Waxaan kaloo weliba aad ugu sii faraxsanahay go'aanka Cabdiqaadir qaatay ee in maxaabiista iyo nabad labadaba waxa weeye lagu dhawaaqo. Dadku berigii hore waad ogeydeen oo waxa weeye siyaasadda SSC Khaatumo jihooyin fara badan bay lahayd. Qof walibana waxa weeye ta isagu markaa u arkayey inuu dalkiisa iyo deegaankiisa ay wax u tarayso waxa weeye garabka saarayey. Laakiin 6 February Sidaad ogtihiinba dadku meelo badan bay ka yimaadeen. Haddii Puntland la taageersanaa, haddii Somaliland la taageersanaa, haddii waxa weye dad meel dhexe joogeen, haddii waxa weeye meelo kale oo xisbiyo muxuu ahaa ama ururo kale oo waxa weeye lagu kala jiray, dhammaan reer SSC waxa weeye waxay ku midoobeen 6 February. 6 Februaryna go'aanku wuxuu ahaa in maamulka SSC lagu midaysan yahay, dadkuna SSC ay yihiin, taasaana lagu shaqaynayaa. Waan anigii sheego oo yidhi SSC ninkii ka hor yimaada madaxa laga tooganaya. Marka waxyaalahan ayaamaha nagu soo dhacdhacayay oo ah dad reer SSC yabaa SSC ka soo horjeeda, taasi waxaan uleeyahay maantay waxa weeye ayay waxa weeye riyadaasi waxa weeye ay dib u liqayaan. Nin ka hor imaan karaana ma jiro, dowladdiina waa tala dhaqaaqday. Ninkii ka hor yimaadana waxa weeye tallaabo adag baanu ka qaadanaa, noocu doonaba ha ahaaday.
Ugu dambeyn Garaad, fariintaad u dirayso guud ahaan shacabka SSC Khaatumo ee ku aadan aqoonsiga maxay tahayna?
Fariintaan u diraya waxaa weeye, maanta midnimadiina waa la arkay, taladiina waa la arkay, dowladnimadiina waa la arkay, xukuumaddiina waa la arkay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxa weeye wayna ku taageersan tahay. Sidaa aad u midaysantihiin aad midnimadiina usii ilaalisaan, sida aad iskugu xidhantihiin aad isugu xidhnaataan, sida aad xukuumaddiina iyo madaxweynihiina u taageersantihiinna aad u taageertaan. Sidaa waxa weeye loo raadinayo maanta in nabad dadkaa deriska ee walaalaheena aynu waxa weeye isku dhacnay aynu nabadeeda waxa weeye loo wadana aad waxa weeye aynu ka shaqayno. Waxa weeye maxaabiista inta hadhayna iyo wadahadalka inta hadhayna lagu taageero. Xukuumaddana waa u mahad celinayaa. Shacabka reer SSC dal iyo dibadna waxaan leeyahay guulaysta. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogto waxaan leeyahay guulaysta. Aad iyo aad baan anigu runtii anuu Garaad Jaamac Garaa Ismaaciila u faraxsanahay, waayo waxa weeye sayskii aan anigu aan dhigay haddii maanta aan midhihiisii ay dadkii aan garaadka u ahaa ay harsanayaan ama ay guranayaan, farxad gaar ay tahay. Waxa weeye agsayntii baan ahay, waan faraxsanahay. Dhammaan dhaqankoo dhanna waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.